Xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa xilka ka xayuubiyey gudoomiyihii hore ee baarlamanka dowlad goboleedka Puntland, ahaana xubin ka tirsan baarlamanka, kaasi oo lagu magacaabo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Siyaasigan ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey dadaalo dheeraada ugu jiray ka qaybgalka shirka lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Fadhiga xildhibaanada oo ahaa kii 56aad ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Wakiilada maamulka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, waxaana garab fadhiyey guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad, Maxamed Maxamuud Ciise. Waxaana si aada looga dooday codayn loo qaadayey marka la eego xubinnimada golaha looga saarayo xildhibaanka. Intii ay socotay doodda, golaha wakiilada ayaa cod gacantaag ah waxa ay ku qaadeen marka la eego in uu golaha kasii mid ahaanayo iyo in kale ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaana ay u dhacday codayntu sida tan: 38 xildhibaan ayaa waxay ogolaadeen in Cabdirashiid uu waayo xubinnimadiisa golaha wakiilada maamulka Puntland, maadaama uu si cad u sheegay inuu qayb ka yahay maamulka SSC Khaatumo iyo dadaalada dheeraadka ee lagu dhisayo. Hal xildhibaan ayaa waxa uu diiday xilka qaadista lagu sameeyey Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, halka afar xildhibaanna ay ka aamuseen. Go'aanka ugu dambeeya ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Axmed Siciid, waxaana uu sheegay in sidaasi ay ansax ku tahay xubinnimadii golahana uu ku waayey Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Go'aankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu qayb ka yahay shirka ka soconaya magaalada Laascaano, islamarkaana horay uu uga tegey marka la eego xildhibaannimadiisa, waxaana uu sheegay in dadaalo dheeraad ah uu ku bixin doono sidii uu usii wadi lahaa dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland ayaa xilkiisa guddoomiyenimada waayey kadib mar khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana hadda uu qayb ka yahay musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaysa xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaasi oo shirkiisa dhammaystirka uu ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.